San markaad leedahay gymka, markaad soo gasheed jimicsi aad siinayso muruqa hore ee gacanta ee bicepska, qaladka ugu badan aan ku arkay gymka dadku sameeyaan waa sidan. Soo qaadaya birtii. San markaad leedahay, wax alaali wax faa'iido habeeraatee ku imaanaya ma jiro. Birta keliyata way sii socotaa, way soo socotaa, jidhkii waad ka caawinaysaa. Niyadaada waxaad ku haysaa qof kasta oo bini'aadan gymka soo gala birta uu iska qaadi karaa. Muhiimaddu maaha inaad birta iska qaadda, muhiimaddu waxa weeye inaad si sax aad u qaaddo si isbeddel uu sameeyo muruqa jimicsiga aad siinaysaa. Birta waad soo qaadaysaa. Marka hore marnaba sidaa ha u istaagin. Marka hore inaad toos aad u istaagto, mar labaadka inaad chestkaaga aad soo saarto, mar saddexaadka in aad gacmahaaga iyo garbahaaga dib aad u dhigto, kadibna aad birta qaaddo. Hortaydaan eegayaa, birtii hoos baan u dhigayaa, kor baan u soo qaadayaa, hoos baan u dhigayaa, kor baan u soo qaadayaa. Birtii control baan ku hayaa, jidhkayga kama caawinayo, keliyaatana waxaa shaqaynayaa waa gacmahayga. Kor baan u qaadayaa, aayar baan soo celinayaa. Waxa ugu muhiimsanan waxa weeye inaad marka hore qaaddo miisaan aad awooddo si muruqa aad jimicsiga aad siinaysaa isbeddel u sameeyo.